Madaxweyne, raalli ahaw, 100-kaas kun iyo muxuu ahaa go-a shaalka ah oo xaalmarin ah iyo xumeyn ah ayaan mataqaanaa ku siinay, anigoo ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed. Marka raalli noqo. Madaxweynuhu waa madaxweyne mataqaanaa reer Xamar ah, ciyaal Banaadir ah, waa beri ku dhashay, mataqaanaa maaragtay nin mataqaanaa ma aha ragga hadda mataqaanaa maaragtay qabanaya shirka jaraa'id ee madaxweynaha dhahayay Xamar ma imaan karo. Ninka waa aqaanaa, kulligood waa aqaanaa aniga. Ninka ugu sokeeya wuxuu ka yimid mataqaanaa maaragtay Miir Taqwo, sultaan mataqaanaa nabadoonka agoon yar u ahaa. Marka kuwa kalena waa kasii xageeyaanba. Sidiga yaan lagu xadgudbin, yaan mar dambe loo laabanin. Odayaasha mataqaana waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed, anigoo ah suldaanka guud ee Soomaaliya, inaysan dib dambe arrin saas oo kale ah aysan mataqaanaa hobseed noocaas oo kale aysan gelin. Hadda markaan jaalan idin siinayaa, laakiin marka dambe roosaan idin siinaya. Anigoo ah suldaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan usoo fadhiistay in aan mataqaanaa maaragtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aan muxuu ahaa ka raali gareeyo odayaal Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ah oo shalayto mataqaanaa maaragtay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, oo muxuu ahaa madaxweynaha xoogaa maaragtay aan hadal maaragtay aan xoogaa maaragtay anigu aan runtii mataqaanaa aan raalli ka ahayn aan ka arkay. Ayaan rabaa inaan mataqaanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin seedigeen ah oo beelaha mataqaanaa Hawiye seedigood ah, oo gabar walaasheen ah oo curadka Hawiye ah qaba, carruur u dhashay, oo muxuu ahaa seedi Soomaalida waxay ku magacaabaa seedi waa baar. Marka in seedigiin mataqaanaa maaragtay oo lagu ijaafiyey magaalada Muqdisho, oo nin mataqaanaa maaragtay muwaadin oo waddankiisa kusoo laabtay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii iyo wadahadalkiisii iyo muxuu ahaa dib u heshiisintii iyo Soomaali heshiisa iyo ku yimid, oo muxuu ahaa xildhibaan ah baarlamaanka Soomaaliya raba inuu ka qayb galo, in muxuu ahaa lagu xadgudbay, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu raalgaraynayaa. Waxaana mataqaanaa maaragtay sida Soomaalida ahaan jirtay, dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaalida ahaan jirtay, waxaan mataqaanaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan leeyahay: mudane madaxweyne, raalli noqo. Arrintaas mataqaanaa arrin la isku raacsan yahay ma ahayn, warkaas war loo dhan yahay ma aha, waa war laga daba ordaayo. Waxaana ka sidaa go' shaal ah iyo 100,000 oo xaal iyo xumeyn ah. Boqolkiiba mataqaanaa 100 raalli ahaw, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gefkii mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa beelaha Hawiye qaar ka soo yeeray, muxuu ahaa aan kuwa laa'iq ahayn, oo mataqaanaa waa madaxweynuhu waa mataqaanaa madaxweyne Soomaaliyeed oo muxuu ahaa waddanka soo maamulay, in mataqaanaa maaragtay saas heerkaas la gaarsiiyene ma filaynin. Marka madaxweyne, raalli ahaw, 100-kaas kun iyo muxuu ahaa go-a shaalka ah oo xaalmarin ah iyo xumeyn ah ayaan mataqaanaa ku siinay, anigoo ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed. Marka raalli noqo. Madaxweynuhu waa madaxweyne mataqaanaa reer Xamar ah, ciyaal Banaadir ah, waa beri ku dhashay, mataqaanaa maaragtay nin mataqaanaa ma aha ragga hadda mataqaanaa maaragtay qabanaya shirka jaraa'id ee madaxweynaha dhahayay Xamar ma imaan karo. Ninka waa aqaanaa, kulligood waa aqaanaa aniga. Ninka ugu sokeeya wuxuu ka yimid mataqaanaa maaragtay Miir Taqwo, sultaan mataqaanaa nabadoonka agoon yar u ahaa. Marka kuwa kalena waa kasii xageeyaanba. Marka madaxweyne, raalli ahaw, hadalkaas Hawiye iskuma raacsano. Annaga mataqaanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin mataqaanaa seedigeen ah, waa nin xil naga mudan, waa nin mataqaanaa maaragtay gabadheeni mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa carruur u dhashay. Marka madaxweyne, raalli ahaw, hadalkaas la iskuma raacsano, raalli noqo 100%. Mataqaanaa maaragtay fariin ugu dirayaa odayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha beelaha Hawiye, inaysan mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa aysan takoorin madaxda qaranka, aysan kala fadlinin. Maxaa yeelay madaxweyneyaashii mataqaanaa waddanka soo maamulay waa isku mid, sida madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaan muxuu ahaa madaxda maaragtay waddanka la takoorin. Haddii kale waxay noqonaysaa dhaqan maaragtay muxuu ahaa aan faa'iido lahayn, oo muxuu ahaa hadhow dhibaato iyo mataqaanaa uurkutaalo reeba. Marka waxaana loo baahan yahay in Soomaalidu mataqaanaa maaragtay heshiiso, Soomaali heshiisa, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ku ballan qaaday Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waxba yaan mataqaanaa maaragtay dad walaalaha la noqdo. Maanta mataqaanaa maaragtay Soomaaliya waa ogtihiin.
Cadow baa ma taqaannaa nagu hareereysan, raba inay ma taqaannaa dhulkeenana haysta, baddeenana ma taqaannaa u soo hanqaltaagayo. Marka inaan annagu ma taqaannaa isku mashquulno oo annagu ma taqaannaa maaragtay aan isku boojoonno waa laga fiican yahay. Waa aragtaan Etoobiya inay ma taqaannaa saanad military maxaa kusoo daabulayso gobolladii waqooyi oo ay rabto ma taqaannaa maaragtay inay aag dhan qabsato. Marka arrintaas ma taqaannaa waa in loo diyaar garoobaa, waa in ma taqaannaa maaragtay la iska daayaa muxuu ahaa in lugaha la iska qabsado oo muxuu ahaa ninkii talaha iyo ninkii arrin kuroon iyo ninkii orod kuroonba la is dhegeysto, la is maqlo, muxuu ahaa aan la is caayin, aflagaadada la iska daayo. Ninkaasna ma taqaannaa Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa nin ma taqaannaa Soomaaliyeed oo maaragtay oo haddana waa xidid ah oo seedi ah oo muxuu ahaa naga mudan, muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu run yahay, muxuu ahaa sharaf naga mudan. Marka seediga yaan lagu xadgudbin, yaan mar dambe loo laabanin. Odayaasha mataqaana waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed, anigoo ah suldaanka guud ee Soomaaliya, inaysan dib dambe arrin saas oo kale ah aysan ma taqaannaa hobseed noocaas oo kale aysan gelin. Hadda markaan jaalan idin siinayaa, laakiin marka dambe roosaan idin siinaya aniga.